Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii dhowaan ka gudbay xadka uu dalka Kenya kala wadaago ee Nairobi la geeyay, meesha ay ku dambeeyeen, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tilmaantay in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo dalkooda hooya, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo weliba warar hor leh oo la tilmaamayo in ra-iisul wasaaraha iyo weliba Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha lugta inay iyagu ka dambeeyeen qorshe xumadii ka dhacday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Raskamboni. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi diidanaa markii horeba ayaa la tilmaamayaa in lagu canaantay Xamse Cabdi Barre qorshe xumada, iyo weliba isagoo ay suuragal tahay baa la tilmaamayaa in xilka qaadis lagu sameeyo Xamse Cabdi Barre. Haddaba warar horleh ayaanu daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in heshiis amni ay la saxiixdeen dalkaasi Itoobiya, kaasi oo ay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay ka biyo diideen, iyagoo maamul goboleeda in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay afka uga galaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhanka Jubbaland iyo weliba Itoobiya, waxyaabihii ay kala saxiixdeen oo khatar ku ah gebi ahaanba qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaynu daawadayaal ku daha qaadi doonaa barnaamijkeena. MOU d Muuse Biixi iyo weliba dalka Itoobiya ay kala saxiixdeen ayaa gebi ahaanba waxaa lagu burburiyey heshiiskii dhowaan ama is-afgaradkii ka dhacay dalka Turkiga, taasi oo garhwadeen ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba barnaamijkaasi oo meesha laga saaray Itoobiyaankii oo salka dhulka ku dhuftay laftigoodu, barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kaga bogan doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, deegaanadaasi wixii ugu dambeeyey, iyo weliba laba diyaaradood oo la sheegay in maamulka Jubbaland ay ku xanibeen magaalada Kismaayo, kadibna ay doonayaan baa sida la tilmaamayo in ay ciidan ugu daabulaan magaalada Raaskambooni. Haddaba diyaaradihii oo diiday iyo weliba warar cusub oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku daha qaadi doonaa. Xoogaga Faana iyo weliba dalka Itoobiya oo karkarayana kama maqnaan doonaan barnaamijka. Liketa, subscribe-ta ha ka iloobina, idinku aad iyo aada u mahadsan. Waxaan ku horeynayaa, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, saaxiibkay Suldaan Gooni oo asagu dalka Soomaaliya aada uga warrama. Wararka Itoobiyana daawadayaal waa inoo soo socdaa. Warbaahinta Kenya waxay qortay ilaa 600 in oo askari in ay xagga kasoo gudbeen, kadibna la keenay magaalada Nairobi, oo qaarkood dee la daabulayaba, waxaa loo daabulayaa magaalada Muqdisho. Mudday kolley qaadan doontaa. Labada dowladood baa ka wada hadlay. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal war arrimahaasi maxaad ka leedahay? Maxaa ugu
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Markaasi u fiirisid dagaal ka dhacay Raas Kamboni, waxaa umalaynaysaa inuu sii gabagaboobay. Dhammaan ciidamadii halkaas ku sugnaa ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd waxay usoo gudbeen dhanka iyo Kenya. Ilaa 600 oo askari iyo saraakiishooda ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya, kadibna waxaa loo qaaday dalka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi xeryo ayaa lagu xareeyay, xeryahaasi ku sugnaan doonaan ayaga iyo hubkoodiina waxaa loo qaadi doonaa magaalada Muqdisho. Labada maalin ama saddexda maalin lasoo socoto halkaasaa la geyn doonaa. Waxaa xiriir lasoo sameeyey ragga ugu sarreeya mas-uuliyiinta Soomaalida sida Nuurdiin Xaaji oo kaleeto iyo Aadan Barre in ciidamada Soomaaliyeed aan Jubbaland loo gacan gelin ama dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda lagu soo celiyo. Marka Aadan Barre iyo Nuurdiin labaduba waxay Xamse Barre u sheegeen oo lasoo xiriiray in ciidamadaas si nabada Muqdisho lagu keeni doono, wax dhibaataana aysan qabin, ayaga hubkoodana lasoo celin doono, laakiin Jubbaland burburinteeda iyo dowladda Soomaliya in ciidamo geyso inaysan marnaba ogolaan doonin. Waxay dhaheen Jubbaland soo dhisideeda dhib badanaa laga soo maray, maantana waa taagan tahay. Dee wixii aan xisaabtana iyo wixii Axmedoobe iyo si kale ula xisaabtama, laakiin ciidamo intaa keentaan Jubbaland lagu burburina idinkama yeeli doono mar dambe, ogaada. Arrintaasna Xamse Barre waa aqbalay, ciidamadan Muqdisho lagu celinayaa, xiisadan halkaas kusoo gabagabowday. Raas Kambonina hadda dowladda kama talisa, waxaa ka taliyo ciidanka Jubbaland.
Waxaa la yidhi arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidanaa qorshe xumadan meesha kasoo socotana waa uu arkaya iyo talaxumada. Talaxumadan waxaa qaatay Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo labaduba dee Khaalid Sheekh Cabdullaahina dee khibrad siyaasadeed iyo mid military aada usii ballaadhan male. Waa nin uun waxa weeye maamulka Jubbaland buu mar nabad sugidda kasoo maray. Xamse Cabdi Barrena dee wuxuu iska ahaa nin macallin oo iska wadaad u ah, laakiin nin khibrad siyaasadeed iyo mid haddii Eebbahay kuusama ogol yahay labaduba ay garanayaan iyo mid maxaan ku dhahay militariba ma ahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu ka digayey sida wararku nagu soo gaadhayeen ee ahaa war halkan guulu kama soo socote waxaan inoo dhaanta inaynu kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya intaynu dagaal ku qaadno inaynu Bu'aaliya deegaanadaasi.
Sanadna ha nagu qaatee inaynu intaynu qabanno halkaasi dowlad kumeel gaada oo ka soo maxaan jeedaa maamul kumeel gaada inaynu halkaa ka samayno oo Jubbaland halkaas aan kaga cadaadino, laakiin cirifka kale baan geynaya. Waa talo xumo Khaalid Sheekh Cabdullaahi iyo ay wateen baa la sheegaya. Arrinta khilaaf baa ka dhashay. Xamse Cabdibarrana waxaa suuragala baa la yidhi in laga qaado gebi ahaanba, xilka qaadis lagu sameeyo asagu ama asagu iscasilaba de maadaama ku fashilmay. Maxay kuugu muuqataa?
Horta xaaladan inta badan waa run. Xamse Cabdi Barre iyo markaas soo fiirisid Khaalid waxaa waaye niman ciil qabay waay. Ciilka ay qabeen waxay tahay waxaa dagaal kala dhexeeya ninka la yidhaha Axmedoobe. Khaalid waa ninkii NISA laga raacday Jubbaland haysan jiray, xilkaa laga qaaday, kadibna waa carooday, dowlad federaalka u galay, halkaas xil looga magacaabo. Xamse Barrena waxay saaxiibo ahaayeen oo doorashadii markaasi Axmedoobe ku soo baxay 2019-kii hormuud u ahaa, waa ninkii guddiga doorashooyinka guddoomiyaha ahaa. Sidaa daraaddeed waxay isku dhaceen ninka la yidhaha Axmed Madoobe, waxayna iskugu dhaceen shirkii wadatashiga qaran iyo qofkii codkii ay rabeen Dhama Jadiid ayuu diiday. Sidaa daraaddeed asagana ciil u qabo, telefoonka dhowr ma iskula hadleen oo isku hanjabeen. Marka labadan nin ee Khaalid iyo maxaa la yidhaha Xamse Barre oo Jubbaland ka soo jeedo ayaa xiisad dagaal waxay u qabeen Axmed Madoobe. Waxay ku fikireen marka in Axmed Madoobe lagu dhabar jebin karo in ciidamo Raaskambooni la geeyo, kadibna go'doon la geliyo, ciidamadiisa iyo gaadiidkiisuna meel ay soo maraan inaysan heli doonin iska dhaadhiciyeen arrintaas. Marka iska dhaadhiciyaan qorshooyin badan oo Axmedoobe degay. Axmedoobe waa ninka waay aragsan kana aaqilsan, dagaalkana wuu yaqaana, hore wuu u sheegaba dhimbalada baa ku ciyaaraysaan, anigu waxaan aqaana dagaalka ka jiro yiri. Marka isla markiiba wuu la gediyey. Marka qorshooyin badan oo isticmaalay, ciidamo meesha keensaday, wuuna ka adkaaday. Hadda marka Xasan Maxamed wuxuu ka xanaaqay talaxumadii marka hore ay soo jeediyeen oo asaga uu diidanaa, nimankan ay ku adkaysteen, iyo bal tijaabadii uu ka qaaday meesha ku dambeysay foolxumadeeda, in ciidamadii dalka Kenya isku dhiibaan, saraakiisha halkaas ka baxaan oo baasha jahwarar ay gasho oo ciidamo kale lagu dilo oo dhibaato meesha ka dhalatay oo maxaa la dhahaa meesha wiila Somaal ku dhamaadeen. Xasan Maxamed aad ayuu u diiday. Haddana wuxuu leeyahay Xamse Barre arrintaasi waa la iskaga maharayo. Marka ciil badan oo Xasan Maxamed uu qabaa Xamse Barre iyo raggii arrintaas ka dambeeyey Muqdisho inuu ku soo wajahaya saaca soo socdo, go'aanku ka gaari doono Xamse Barre lama garanayo. Odayga inuu isku kacsiina la sheegay, Xasan Sheekhna isbeddel deg deg inuu samayn doono ayaa la sheegay. Hadda waxaa arkaysay in ninkii waaxda socdaalka Dhuxlow loo magacaabay, maxaa la dhahaa, waaxda socdaalka jinsiyadaha elboorka iyo in loo magacaabo Mustafa Dhuxlow. Waxaa aragtaa in markaasi duq magaalada ay daadka u qaaday Madaale oo nin kale la keenay oo la yihahdo Maxamed Amiin Nuur. Waxaa kaloo jirto in rag kaloo isku shaaneen lagu sameyn doono booliiska, xilal badan la isku shaaneyn doona, la kala wareejin doonaa. Marka Xamse Barre waxaa la isweydiinaya seefta ma qaadi doontaa, maadaama dee ay asaga iyo madaxweynaha hadda ay isku khilaafsan arrinta Jubbaland, iyo xal ma imaan doona, ma heshiin doona? Labadaas marna la isweydiinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Isla haddii bay kuusama ogol yahay, adiga ayaan weli aana kaa dhammaanin ee Suldaan Gooniyo. Jubbaland waxyaaba ay waxaa jirta ay ku saxnayd iyo waxyaaba ay ku khaldan tahayba. Sida hadda tusaale ahaanba waxyaaba ay ku khaldan tahay waxaa ka mid ah in ay heshiis ninka Maxamed Sayid ahaa intuu orday inuu Itoobiya heshiis la soo galay, oo ninkii Burhano Juula ahaa oo uu leeyahay heshiis amni baanu kala galnay Itoobiya oo Soomaaliya meelay u soo martabala. Marka inay cadowga ummadda Soomaaliyeed Jubbaland xoogow taageera way ku haysatay la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkan Xamse Cabdibarre u yar dhaqmahayaan, xoogow way ku yar haysatay taageero ummadda Soomaaliyeed, laakiin taageero kuma helahayaan. Amxaar baan hoosta ka geliyey Itoobiya iyo Oromaan soo kaxaysanaya. Arrintaasi waxayna waa arrin aad looga xumaada weeye. Ninkii Maxamuud Sayid ahaa oo Burhanu Jula la sawiran baa la arkayay. Marka arrintaas maxay kugu muuqataa?
Walaa horta arrintaas waa arrin culus. Heshiis amni ayaan la galnay, maxaa la yidhahdaa,
Adigoo maamul goboleeda dee lama geli karta heshiis amni dowlad kale.
Dowladda Etoobiya heshiis amni la galnay, horta arrin sharci daray noqonaysaa. Midda kale, haddii heshiis wax lala galayo, kan Muuse Bixi amniga dagaalka 9-ka bilood ma socon lahayn, oo marka maamul goboleed waxba lama geli karaan. Jubbalandna waa sidoo kale oo heshiis amni lama geli karto dal. Marka Etoobiya naftigeeda dulmi ay samaynaysaa arrintaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud wada hadal u socdaan dowladda Etoobiya, inuu kala hadlo waaye, maxaa la yidhahda, Etoobiya oo yidhahda heshiis amni maamul goboleed lama geli kartaan. Oo hadhow inta ciidamadooda intay keenaan gobolka Gedo iyo meelahan, waxay dhihi doonaan heshiis amniyan anaga ku jirnaa, maamul goboleedkaasaan heshiis amni kula jirnaa. Taasna wax oo madax banaanida ka hor imaanayso. Marka hadda maadaama lagu heshiiyey in Soomaaliya madax banaanida loo daayo, in arrimihii kalena laga Etoobiya ay iska afgarteen, in heshiiskan amni ee ka dhexeeya labadooda inuu dhammaan doono umalayna, ama dhanka xuduudda Dolow iyo wixii ka dambeeya inay ku kala ekaan doonaan. Laakiin heshiis amni aan inta galo aan Kismaayo tagaya oo ciidamo geena, arrintaas ma jirayso. Waa arrinta waa soo gabagabowda, heshiiskaasna mid socon kara ma aha. Waxaa heshiis kaliya geli karo wixii federaal ah, laba dowladood oo federaal ama laba dowladood si kale ah ama dimuqraad waxay rabaan, laba dowladood aad heshiis geli karto. Laakiin maamul goboleed haddii la yidhahdo annagu hadda Amxaaro ayaa la galnay heshiis amni, haddii la yidhahdo, dowladda Etoobiya ma ogolaanayso, sababto Amxaaro waa gobol ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya. Marka ama haddii la yidhahdo Oroma heshiis la galnay oo hadda Soomaaliya deris la ah, Oromada iyo waxaa heshiis galay dowladda Soomaaliya, ka war ma suuragelayso. Marka maamul goboleed heshiis lama geli karo.
Waxaan hadda Xasan Maxamuud iyo ka dhexeeya Axmedoobena waa siyaasad internal ah oo siyaasad gudaha waa. Siyaasadda gudahana se u marmeeraysa maray dhinac u dhacdaa, ayadaa dhinac u dhici doonto oo markaasi qof un laga adkaan doonaa ama waa laga heshiin doonaa. Laakiin Itoobiyana arrimaha fargelinta ay ka dayn weyso Soomaaliya, waxaa leeyahay in laga taxadaro, laga fikiro ayay u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland labaduba waa in arrintaas il gaara ku arkaan.
Waxaan dhankayga midig isagana fadhiya ninkii lagu magacaabi jiray Shide. Shidow, bal seed u aragtaa adigu xaaladahan Jubbaland iyo qaabkeed u aragtaa heshiiskan ay la gelayso iyo waxyaabahan iyo maxay kula muuqataa adigu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Waxaad moodaa saaxiibkay Gooni iyo isagu inaan maanta isku doon saaran inaad moodaa ama isku doon aan raacnay. Gooni waxyaaba badan buu ka hadlay, sida ciidamadii ku soo jabay dhankan Raas Kamboni, dhanka Kenya iska dhiibay, kadib dowladda Kenya ay qaaday, maanta xero Nairobi duleedkeeda ku taalla ay ku xaraysan yihiin. Loo sheegay 3 beri kadib in la qaadi doono, dalkoodina dib loogu celin doono, ay gacan ammaanana ku jiraan. Iyadoo habeenadii ugu dambeysay say xogta nagu soo gaadhay labada habeen ee la soo dhaafay ee colaadu ay taagneyd, ay Jubbaland iyo Kenya ka wada ay Jubbaland ay Kenya ka codsanaysay in nimanka gacantooda la soo geliyo dhammaantood, ciidanka 600 haba in Jubbaland lagu soo wareejiyo. Ay dowladda Jubbaland gorgorta kula jirtay, wada hadal ay kula jirtay, ilaa ay dowladda Soomaaliya soo dhex gashay oo qeeladhaan afka furatay oo meel kasta telefoonku isqabsaday, oo ilaa raggii Soomaalida ah ee dowladda Kenya ka midkaa lala hadlay oo la yidhi: "War odayga haddaad nimanka u geysaan walayne ka daaye niman yahow, annaga wax walba annaga haddaan Soomaali nahay, dowladda Soomaaliya haddaan nahay, annaga wax walba inay ballan qaadeen, nimanka ayaan ninkaa loo gacan gelinin."
Hey, hey, hey.
Oo xataa mar bay dibadbax sameeyeen baa la yidhi, askartu mudaharaaday sameeyeen baa la yidhi, xero ciidan dhexdeed mudaharaad ku sameeyeen baa la yidhi. Way dhaheen: "Wallahana nala celinayn, wana Axmed lagu celinayn." Way dibadbax sameeyeen baa la yidhi. Oo kadib markay dibadbax sameeyeen baa la yidhi: "War nimankan waa dee hawsha Kenya haddaan nahay, nimankaas hadday dhibaato soo gaadho hadhow waxay nagu dhacaysa sumcad xumo inaad niman magangeliye ah oo cadow niman is hayeen ka soo baxsaday inaad celisaan khatar bay nagu noqonaysaa." Nimanka horta, nimanka hadda Nairobi la geeyey waa la celinayaa, laakiin waxaad moodaa in ay taariikh xumo weyn ay halkaasi ka dhacday oo u baahan cid mas'uuliyadda la saaro oo dembigaasi ciddii ka dambeysay iyo inay dowladdii Soomaaliya sumcadda xumadaa soo gaadho iyo ciidanka Soomaalida qaranka ee Gorgor iyo Haramacad ee adduunka o dhan yaqaanay ee intay dalka Turkiga ay soo tababareen maaragtay lalahaa kuwan waa kuwii kala wareegay adduunka. Ogow, adduunku wuxuu kugu qiimanaya waxaa tahay ciidanka Soomaalida soo tababaray Turki iyo
Arrintan waxaa mas'uul ka ah baa la yidhi Xamse Cabdibarre iyo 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 Khaalid Sheekh Cabdullahi.
waan u soo laabanaynaa Xamse, waan u soo laabanaynaa. Madaxa Xamse iyo Khaalid waan u soo laabanayna. Waa run, Khaalid iyo Xamse door weyn bay ku leeyihiin, laakiin sumcad xumo weyn ay Soomaaliya u keentay. Soomaaliya saad ogsoon tahay waxaa jooga ciidamo shisheeye ayaa jooga oo dalalka Africa ee Union ayaa jooga. Ciidamadaasi Qaramada Midoobey ayaa dhaqaale siin jirtay. Soomaaliya waxay Qaramada Midoobey ka gaday inay Soomaaliya ciidan loo tababaray, ciidamo disbiliin ahaan maaragtay yaqaano disbiliin ahoo habaysan oo xuquuqda askarin ee garanaya bini-aadmiga oo shuruucda caalamka ku xadgudbaynin oo dalkooda shuruucdiisa ku shaqeynaya oo noocii askarinimo adduunka ay NATO soo dabar dal ka mid ah dalalka NATO ay soo tababartay in ay Soomaaliya ay haysato xeryahana la wareegi kara. Ciidankii noocaasa waa ciidanka maanta Kenya u baxsaday. Yaa caydhinaya? Wiil ayaga la mid isla ciidankooda caydhinaya. Marka Soomaaliya adduunka wuxuu u arki doonaa inuu yahay dal weli aan ka bixin dagaalkii ee maaragtay qabaaliga aan ka bixin, maadaama waxay isdilaya yihiin askar. Fiiri hadda waxaan arkay tusaale ciidanka Jubbaland, askari waxaa ku jira ay Turki soo tababareen, ciidanka Jubbaland ka mid ah oo saraakiil 4.5 lagu xoray markii hore oo dowladda federaalka intay geysay Turkiga soo tababar, Jubbaland dib loogu soo celiyay si ciidamada Jubbaland u tababaraan. Haddana ciidanka Jubbaland bay dagaal gelinayeen. Ogawad waa laba askari oo Turki lagu soo tababaray. Marka waxaa ku caddayn Soomaalidu inayna weli baranin nooca dowladnimo, inay bislaanin oo nooca ciidannimo u bislaanin oo nooca dowladnimo ayna u bislaanin baad moodaa.
Aynana weli bislaanin baad ka wada. Gartay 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 gartay.
Marka ciidankaasina horta sumcad xumo weyn ay ummadda Soomaalida u soo jiideen. Axmed Madoobe iyo kuwii ka shaqeeyena waa isku dembi, hal doon bay wada saarayiin.
Hal doon bay wada saaran yihiin
Kuwii ka shaqeeyay barnaamijkan ee fikradda xuma een barnaamij ciidan aqoonin hadda Xamsi iyo waxaad ka dhawaajisay Khaalid, kulli fitna cinda waa labadaas. Xashan bereesha waxay saareen ninkan annagaa naqaana, annaga wuxuu yahay naqaana, kuwa ku hareeraysan baa naqaana, waa famil, waa isla wada xaafad, waan kala dilaynaa. Dhaqa Xamse waxaa loo haystaa waa lacagtiiba. Waxaa lagu leeyahay hal sargaal baa $90,000 la siiyey, hal askari yaa $90,000 loo shubay. Kuwa lacagaha loo shubay ee hadda iska aamusay ka badan kuwa hadda soo socday oo uu Xamse ku yidhi markaan Raaskambooni imaado soo goosta ma jiro, lacaga qaato kasmayn jawaad oo dagaalkiina aan soo gelin, laakiin hadda canuf dib u liqay oo isqarinayay oo lacagahoodina qaatay is wada qarinaya jira.
oo lacag oo lacagahoodiina qaata.
Ma fahantay? Horta odaygu dhiiqo laga halgala Xamse ah, dhiiqo weyn. Dowladda waxaa lagu leeyahay wuxuu ka qaatay wax lagu sheegay hal bilyan ku dhowda Oo dad lagu kala furay. Uu yiri Jubbaland baan kala goynaynaa, Axmed meesha ka diraynaa, dowlad yar oo inagu inuu yes maana aaba dhisan. Xamse Xasan buu ku leeyahay aaba yaan dhisanaynaa, qof iyo codkay u codayn, adaa lagaa soo dooran meeshaasi. Ilaa gaday socon meel kasta loo joojin maayo Puntland. Maalinkeedan ayadana gelaynaa, maalinkeeda ayaan iyadana daaqada uga daadanaynaa. Barnaamij noocaasu isku aadisoo qurux badan.
Laakiin waa ku fashilmay.
Barnaamijku waa fashilmay. Maanta haddii Raaskambooni lagaa soo saaray, adduunkuna kaama yeelay mar dambe. Xasan diyaaradda bo ciidan qaadaysana male. Adduunkuna hadda barnaamijkaas waxaa hadda saaxiibkii Gooni wuxuu ka dhawaajiyey dowladda Kenya barnaamijkeeda inay bedeshay. Markii hore dowladda Kenya waxay leedahay Soomaaliya awood bay leedahay, dowladdan isku taagin, dagaal laba dowlad dhexdood gala ha gelin. Soomaaliya waxaa leedahay dowlad awooddeeda bas hadda inay inta hawada taagan diyaarad baan celinayna, waxbaan joojin karnaa, lax iskama celin karnaa maanta.
Maya, sidaas ma aha oo waa dowladda ciidankanu sideedaba wuu guulaysan karaa. Waxa weeyaan meel waa lagaga istaraatiijiyadu way ka xumaan kartaa, laakiin ciidanku ciidanku isagu dembi ciidanku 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 isagu dembi ma laha oo wuuna guulaysan kara, wuu xasan karaa, waxaana waa un xabad soo dhacaysa.
Ma waa run, istiraatiijiyad waa ciidanku isagoo awood badan laba istiraatiijiyadu ku jebi karaa.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa Xamse Cabdi Barre iyo ninka lagu magacaaba Khaalid oo ayaga laftigooda aan haddii beh kuusama gol yahay rag uun si kale u ciil qaba ahaa iyo Axmed oy wax kala dhexeeyeen arrimahaas weeye.
Khaalid.
Aan ka gudubno. Waxaynu tegi doonaa dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiganu tegno. Waqooyigu wuu karkarayaa. Nimankii Faana ahaa waxay wadaan dhoolatus iyo inay gebi ahaanba deegaana hor la qabsadeen. Nimankii kalena waxayba ugu baaqayaan dagaal bay ku baaqayaan Tigreeg ah. Maxaa ugu dambeeya iyadana?
Gobolka horta Axmaarada wuu qasan yahay. Dagaala halaaga ayaa ka socda oo u dhexeeya xoogaga Faana iyo militariga Itoobiya. Iyadoo dagaaladii socdaan, shacabkii Axmaaradu ay barakac iyo kala carar iyo go'doon iyo oon iyo gaajo iyo macluul iyo hoogay ba ayaa ka taagneed, ayaa haddana Faanadii waxay soo rogtay barnaamijyo waaweyn oo isku socodka deegaanka Axmaarada. Waxay isku dayday Faano inay kontaroosho deegaanka Axmaarada. Faano barnaamij waxay ku dhawaaqday ay ku sheegtay kontaroolka deegaanka Axmaarada, halka laga soo galo ilaa Addis Ababa laga soo baxayo ilaa meesha ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya, in ayagu kontarool oy ciidamo geeyaan Faanada amarkeeda ku shaqeeya. Barnaamij waxay soo rogeen kontaroolka deegaanka Axmaarada oo inay la socdaan dhaqaaqyada iyo inay ogaadaan xeryaha ciidanka dowladda Itoobiya ay joogaan, ay ku beegsadaan dagaalkaas oon una shacabka saameynin. Barnaamij noocaas ay ku dhawaaqeen. Marka gobolka Axmaarada waxaa laga maqlaya keliya waa huwanka rasaasta isweydaarsanaya ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogga Faanada. Dagaalkuna marba marka dambe wuu kasii darayaa. Goobaha ugu badan ee dagaalku ka soconayo oo Goojaam deegaanada la dhaho, caasimada ku teedsan, Baxardaar ku teedsan, dhulkaas waay. Dagaalka dhulku ka socon waa dhulka gobolkaasi. Xaaladuna aad bay u adagtahay, wax xog oo muhiima laga ogaan karaan male. Dadka deegaanka Axmaaraduna siday warbaahinta u sheegeen madaxa bannaan, waxay sheegeen in lagu amray inay guryahooda ay ku jiraan, guryahooda inay ku jiraan ayaa lagu amray. Marka waxaan u malaynaya gobolkaana waxa ka socda waa wax halaaga, waana ogaan doonaa kolley, waa lagu soo kala bixi doonaa.
Gartay.
Muuqaalo horena way baahinayaan marba marka ka dambeysa.
Waa gartay. Waxaan u noqonaynaa bal dhanka Somaliland. Maxaa ugu dambeey? Waxaan arkayna baraha bulshada oo buuxa oo waxa weeyaan gabdho ooyahayo Muuse maada bixin iyo daaha gadaashiisaad ka maamulaysaa iyo waxa weeyaan Ciro budhuba, waxaasaan arkayna. Maxaa ugu dambeeya?
Horta intaan Somaliland gelin, Jubbaland ayaa hadda waxay sheegtay in gebi ahaanba dhaawacyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay toos ugu wareejisay magaalada Muqdisho. Wax dhaawaco hadda ee federaalka socdana aysan joogin magaalada Kismaayo. Waxaa jirto horta dhanka haddaan iyo Somaliland arrintu waa isbedeshay. Cabdiraxmaan Ciro xilka si toos ugula wareegay. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ka dhaco maxaa la yidhaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro lagula xisaabtamaya.
Ko odaygii marka meesha isagoo laga soo tiyaan arkayna xafiiskii oo ka baxay.
Dee heshiiskii MOU-gana waa Odag waa ka baxay, wixiis waa wixii uu xareysan karo waa xareystay, lacag malaayiin doolar oo deyn oo 250 milyan oo uga tegay. Maxaa la yidhahdaa saraakiisha qaar oo yidhi Wuxuu uga tegay Ciro.
Yuu oga tegay? Yuu oga tegay? Ma 200 iyo
250 milyan oo deyn lagu leeyahay Muuse Biixi.
Dollar.
Oo dollar?
Oo dollar, Oo dollar ha. Maalinta Oo deyn ah looga tegay Cabdiraxmaan Ciro, qoorta loo geliyay.
Oo dayn ah? Yaana lahaa marka lacagtaas?
Lacagta de asaa isticmaalay, qaybna asaa isticmaalay, qaybna wuxuu yidhi ciidanka dagaal ku geliyo ilaa Gooja Cadda lacagta aan qaadanayo.
Marka ma ganacsata Ma ganacsata laga qaaday?
Ganacsataa laga qaaday. Haa, ninkaan bixinta ka rabtaa 5 sano. Marka xaal adagoo odag uga tegay koo dheh.
Haye.
MOU-gana gadaashiis waa la burburiyey Muuse Biixi, hadda waa u jeedaa Etoobiya waa lagu kala baxay.
Gartay.
Cabdiraxmaan Ciro horta halkaas naaca udgoon oo dhanka Etoobiya ka dareemaya, maadaama dowladda culeyskaas uu ka degay.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo jirto inuu yidhi waxaan soo celinaa SSC Khaatumo, maxaabiistan waan kasoo daynaa, ayagoo raallina waan soo celinaa.
Haye. Haye. Haye.
Marka dee arrintaasna in SSC yeelayso uma badno. SSC sanadka cusub bishii 8 Agost markii la gaaro waxay geli doonaan doorasho oo maxaa la yidhahdaa ay qof iyo cod ah, ama doorasho xataa baarlamaan hadday noqoto, xataa qof ay dooran doonaan adi.
Haye. Haye.
Marka.
Markay qof doortaan kadibna waxaa waye isla macaamil kale oo weji kale waa. Marka waxaan u malaynaa Firdhiye hadda intuu joogo isfahan inuusan dhici doonin, sababtoo Firdhiye wuu sheegay inuusan Muuse iyo waxba udhexeynin Cabdiraxmaan Ciro. Haddii marka uu yimaado qof kaloo cusub, markaas laga yaaba inay wada xaajoodaan, laakiin hadda xaaladdu meel cidlay taagan tahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna duduba u kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.